Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Weli Ramadaanta ayaan ku guda jirnaa. Iidan wixii aan ka gaaro waa soo sameynayaa, ciidina waa laysku diyaarinayaa, because dadkii haddii aadan wixii hadda u sameynin, goormay tijaabinayaan ee sameysanayaan? Waa inay waqti u dhexeysaa. Marka aniga dhahle iidi diyaara oo ahaan sameysanaa lama usoo gelinaa, ma fiicno waxaas. Waxaa la rabaa qofka time inuu helo uu wax ku sameysan karo. Marka waa isku dhex wadayaa afurkii iyo wixii aan ka gaaro iyo wixii ciidda, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay hadduu yiraahdo uuna gaarsiiyo, nafta nagu simo, sidaas ayaan yeelaynaa. Meeshan waxaan kasoo dhameynayaa waa butter. Butterkaasaa isticmaalayaa, garaamkiisana waa 250 oo garaam. Waa ujeediin, sidaas uu egyahay. 100 shilinaa lagadaa, meel walba wuu yaalaa. Ani ma garan karo, ani xataa waa gadi jira ayaan, waa iska dhaafa hadda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan. Waan kasoo dhameynayaa gebigiisaba. Waxaa kusoo darayaa saddex xabo ukun oo ukunta caadiga ee doorada dhasho ah oo organicta ah. Waxaa kusoo daraya koobka oo shaaxa lagu cabo oo sokor ah, rubac waayo, ma fahanteen? Waa qaseynaa hadda, sidaa ujeedaan waa soo labeynaa. Markaa soo labno ayaa isku soo noqoneynaa, because qaylada idiin diidayaa. Si fiicana usoo labayaa, waa isku soo noqoneynaa. Okay, waa ka daminay. Waxaan kusoo dardareynaa wixii aan ugu talagalnay. Ila socda, sidaasaa usoo Qasa quruxda badan leh. Waxaa kasoo baxaya meeshaan buskud ah inaba caadi ahayn, waana ka faa'iideysanaysaan. Faniilo yar oo ka sameysan, maxaa la dhahaa, liin iyo canab, liin iyo tufaax iyo strawberry oo laysku mix gareey ayaan dhibac kusoo siinaa wax yar. Waana flavor, waa keliya, waa caraf leh, waa wax kale ma sameyneyso. Then waxaan kusoo daraa baking powder. Baking powder aan kusoo darayaa oo qaadada yariista ah, laakiin oo aada u buuxdo, waa qaadada yarta oo aada u buuxdo. Waxaa kusoo darayaa liin dhanaan aan qolofta kore kasoo xoqay. Waa liin dhanaan aan qolofta kore kasoo xoqay ayaa kusoo daraya. Liin dhanaanta naftirkeeda xoogaa ku miiraa. Waa liin dhanaanta naftirkeeda ayaa xoogaa ku miiraa. Waa jeex, laakiin jeexi ma wada dhameynin, qolofti korena waa kasoo xoqo, waa ujeediin soo maha, oo waa ku daray. Saasaa iila soconeysaan. Kadib waa qaseynaa, burka kusoo bilaabeynaa. Okay, burka idiin soo haray, ani qiyaasta aan rabo markaan helo aan ka joojinaya, tartiib tartiib ayaa ugu soo daraa. Laakiin adina sidoo kaleeta yeel. Laakiin nuskiilo oo bur ah waa koobka sokorta, waa nuskiilo bur ah. Laakiin mar walba waxaan rabaa inaa ila fahantaan qiyaasta inay qofka ku xiran tahay. Marka tartiib tartiiba ugu dara, ila socda.
Okay, waxaa la rabaa inuu sidaan aa usoo qastid, sidaa ugu soo dareysid oo gacantaada uusan ku dhegin, burkiina uu jilacsan yahay oo adina uusan kugu dhegaynin aa la rabaa. Waa ujeediina u maleynayaa. 3 qaado, 2 qaado caano booro waa ku darsan kartaa, macaan loo kasii qaadaa iyo qurux iyo gaduud, ma fahanteen? Marka laakiin caano caadi oo la qasan ha ku shubin, oo la qasay ha ku shubin, powder bis ku shub. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Sidaasaa la rabaa inuu adina kugu dhegin, buskudkina uu jilacsan yahay oo saas aa usoo qastid. Marka burkana aad tartiib tartiib ugu soo shubtid. Waana 250 gram oo butter ah. Haddaa weyse 250 gram, waxaa ka cabiranaya Blue Bandka iyo koob sokor ah, saddex xabo oo ukun ah, ukuntaa qoyaan eh, ma fahanteen? Marka caano oo qasan oo qoyaan ayaa lagu darin, caano powder waa ku dari kartaa. Marka ila socda, hadda xoogaa ayaan daboolayaa, markaas waa kusoo noqonaya xoogaa kadib. Saxankii waxaan soo qaata foornada weynaa, waxaa sameeyay saliidaa mariyey, waa ujeediin. Saliida markaa mariyay kadib xaanshidaan saarayaa. Waa ila fahanteen oo malaynaya. Xaanshidaasaa saarayaa. Geesahaas waa iska jarayaa marka, laakiin hadda waxaa rabaa inaad fahantaan inay meesha saliid ee ka hooseyso, because wax walba waxaa fiican qofka inaad si fiican ugu sharaxdid siduu kuu fahmo. Wixii aad soo samaysa ma ogaan kara. Hadduu xaanshiyaa la saaro, waa la saaro le, waa haddii kaleeto. Marka xaanshida markaa saas usoo saaro, wixii iga dheeraa iska soo jarayaa, normal aan kasoo dhigana, waxaan zaa-id waaye. Kadibna waa isku soo noqonaynaa. Okay, saana usoo sameeyey. Wixii iga dheeraa oo extra iga ahaa waa iska soo jaray. Dan waa ii siman tahay, saliidana way leedahay, waa ujeedi meesha inay aari aari ku jirto, waa saliidi. Dan waa kaasaa, sidaasaa soft uga soo dhigay. Marka buskudkii ayaan sameysanaynaa, si fududa u sameynaa. Qof walbo ma ahan inaa haysatid mishin buskudka lagu sameeyo. Hadda kahor waa aragta koobka juuska idinkugu soo sameeyey, galaasaan kusoo sameeyey, bakeeri idinkugu soo sameeyey, wuu ka buuxaa pageka buskud, laakiin hadda wuu ka duwan yahay, waana si fududa u sameynaya. Geedka oo wax lagu jaro ama jalimada daboolkeeda ama galaas, wixii markaas ha haysato ayaad ku jaraysaa. Waa ila socotiin oo maleyna. Okay, daawasho wacan. Okay, waxaa soo qaadanay buskudkii, intaan kusoo gedinaya, laakiin qayb qayb a u isticmaala because waa kuuskuusi raba, soo maa? Qayb qeyba u isticmaalaya. Meesha aad ku sameyneysana nadiifa ku ahaato. Waxaa la rabaa inuu adina kugu dhegin, meeshana ku dhegin. Hadduu kaa jilacsan yahay, wuu kugu dhagayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan buskud fiican oo dhadhan fiican leh oo dhanaan dhanaan yar ka dhadhamaya, macaan ah oo ukun fiican leh. Waa fidineynaa. Geesaha dhow waa iska bixinay, dhib ma ka jiro, laakiin inaa waxaa lagaa rabaa aad fidisid si fiican leh, buskudkana uusan kaaga noqonin dhexda wax oo ceeriinka ah. Wax dhexda oo culeyska ee buskudka kuma fiicno, sidaa wada ognahay. Marka markaa fidinaysid, khafiif saa-idna ha ka dhigin, butac saa-idna ha ka dhigin. Waxaan idinkaga jaraynin kaamirada, waxaan rabaa inaa ila fahantaan. Marka sidaas markay noo tahay aa hadda ujeedaan, Marka geedahan way kala wen yihiin. Adi sees wax yar raadi, dabool, caag, jalamad, wax un ku gooso haddii aadan haysanin kan. Haddaa heli kartidna waad heleysaaba. Haddaa wadanka ila joogtidna, waxaa kasoo gaday carwada oo maxaa la dhahaa Bin Cali iyo waxay udhexeysaa Royal Mall, waxaa la dhahaa Sunway la dhahaa. Marka Bin Cali iyo Royal Mall ay udhexeysaa. Kan u yaraa isticmaalaya, seeska u yar, siduu buskudka uu ula ekaado. Kuwan kale way ka waaweynaanayaan. Marka sidaas iila socda insha Allah. Marka dhinacan oo sharaxaada leh waa ku jaran kartaa, dhinacan baleen kalena waa ku jaran kartaa. Marka labadaba adaa optionka iskale. Kan haddaa ku jirtana saasuu kuu noqonaa quruxda badan leh. Dabcan inaad ujeedinaa laga yaabaa, laakiin markaa soo wada jaro waa arkaysaan kulligiis sida quruxda badanna uu kusoo baxay. Makiinada geli, hilibka ha lagu shiido, sha'nigii laga mari jiray maba jiraba buskudka haddaba, fahanteen? Wax walba waa iska fududaadeen. Marka insha Allah kuwii ka faa'iidaysta noqda. Sujuuy $2 iyo wax saas camal may ahayd, $2.5. Asxaabta reer Soomaaliya, wax weel yar le raadi ada oo ku cabiratid. Waa kaasaa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan dhan waa ka saarayaa gebi ahaantiisaba. Waxba lagama qaban karo. Marka waxaa kusoo safayaa meeshii aan diyaariyey. Marka aadna ha isugu dhadhaweynin, maxaa la dhahaa, aadna ha isugu dhadhaweynin, aadna maxaa la dhahaa. Marka waxaan sameynayaa, kan waaba iga jabay, keyga iirona inaan ku qaato. Alcamuum saasaa kusoo dhameynayaa. Waxaan hadda aan ka bixinayo ma daadinayo, waa ku celinayaa. So waa buskudkii dhammaa, soo ma daadi kartid. Marka process kaluu sii maraya insha Allah, waa idin tusaya. Haddana processa usii dhiman oo wax kalaan kusii sameyneynaa oon ku qurxineyna. Sidaan laguma sii daynayo, ma fahanteen? Marka ila socda leh. Hadda sidaas ah hadda ujeedaan aan kusoo dhameynaya tartiib. Marka insha Allah gebigiisaba sidaasaan kasoo dhigayaa. Waana buskud khafiif ah oo aada khafiif u ah, wax culus ma aha. Marka insha Allah saas iila socda. Waxaan waa liin dhanaantii. Wixii geesaha ka baxbaxo ma tuuraysaa, hore idin kugu sheego. Waxaa kusoo darayaa bur kale, haddana waa isku geynayaa, waa kuusayaa. Kadib markaa kuuso aan haddana fidinayaa. Okay, sidaas markaa yeelay intaan kasoo bilaabaa, because waxaa rabaa inuu iiga dhegdhegin sida hadaaye. Marka saruu ka baxaya. Marka hore haddaa ka saarto diyaar waayo. Kana fudud. Anto xiriisa ii dhiman, waan soo dhameynaya.
Markaa sameyso ma ku dhagaayo, anaa fiiriyey. Waa soo dhameeyey. Sida ujeedin, meesha waxaan kusoo shubay caano oo yogurt iyo ukuna ku jirto, hal xabo oo ukun ah. Waa isku garaacayaa. Waa hal ukun iyo caano yogurt waaye. Waxaa rabaa inaan korka ka marmariyo, insha Allah, si oo qafiif qafiif ah. Kuwan geesaha ku dhegan waxaa way soo hareen, saxankay ka bateen, markaasaa geesaha geliyey. Saasaa rabaa inaan u mamariyo gebigiisaba. Derbi camalaa loo cadeynaya, ujeedid maho. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta pagekayga hore ugu xirneyd like, qaraabada cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe, like iyo isku dara, share, asxaabtiina kale la share gareysa, iyagana uga faa'iidaystaan. Share gareeya, share gareeya, ciid ayaa soo dhow, asxaabtaa ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa ujeediin, dhib badan lagama marin. Makiinada hilibka keena, hala shiido buskudka, hala rafaado ma jirto. Waa simple, wixii aa haysatid aad ku sameyneysaa, sha'ni badan kama marin, waa ujeedeen. Soo dhadhawaada. Haddaa Blue Band butterka haysanin, Blue Band aa ku bedelan kartaa. Haddii oo maxaa la dhahaa carafta oo faniilada aa haysanin oon ku darayne, waxaa ku bedelanay heel. Meeshaa mashiinta uga qas, waxaa ku qasaya gacanta. Waxaa waaye waa isbasarinay, ma fahanteen? Insha Allah soo dhadhawaada. So gacanta markuu sida uusan inuu kugu dhagaynin aad dareentid unbaa muhiimada taas waaye. Waa ujeediin, sidaasa ugu soo dhameeyey. Kuwa meelo meelo weli ka baahan waa ku dhamaystirayaa. Okay, ovenka before intaadan gelinin waa inaad sii shidataa 5 daqiiqo oo sii shidnaadaa. Ani ovenka waxaa ii joogaa, wuxuu ii joogaa 225 ayaa iigu dheer ayay ii joogtaa. Marka waana ovenka weyna isticmaalayaa maanta. Koo saxankii weynaa waa waxaa isticmaalaya, soo waa ujeedin soo maa. Marka waa ovenki weynaa, 225 iigu dheer, waa midka weyn oo ani hadda aan haysto. Dan waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Ila socda. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, fargeeto. Wax badan kuma sameynaya, laakiin dhexdaa ka marinaya le sidaas. Xooga u mariyo tartiib. Waa dhexda leh. Sidaasaa kusoo dhameyna hadda aa ujeedin. Dhexdaan ka marinaya.
Waa soo wada mariyay fargeetada. Marka waa noo kululaatay, foornadiina waa gelinaynaa kor iyo hoos oo 200 iyo wuxuu ii joogaa oo 225. Marka kor iyo hoose waana ilaalinaa, saasay tahay. Soo dhawaada. Waa kaasa uu ku jiro ovenkii, wax yar space yar uu sameeyey, uu kor usoo kacay wax yariis oo been ah. Waa kaasa, saas uu ku socdaa. Marka ila socda. Waa kaasa, waa kasoo saaray, laakiin kuleel waaye, asxaabteyda. Sadar muuqdo su-aal ka dhan soo lama dhihi jirin. Wax laga qaban karo ma lahan xaqiiqda haddaa idiin sheego. Buskut saas u gaduudan oo u qurux badan oo carfaayo, dhanag lehoo yaa kaale iska arag ahoo. Marka hanoo qaboobo sidaa idiin tuso si fiican, because aada uu kulul yahay. Marka waa kaasaa, waxaa sugaynaa inuu noo qaboobo. Waa kaas, haddaa kusoo dhaweeyo. Wax laga qaban kara maleh. Xoogaa wuu soo qaboobay, laakiin weli ma qaboobin. Marka laakiin weli ma qaboobin, saasay tahay. Waa noo soo saarayaa saxan gaduudkiisa. Waa kaasaa, gadaal iyo horeba si fiican ayuu uga gaduutay, maasha Allah. Okay, sidaas quruxda badan ayuu kulligiisba kusoo baxay. Marka saxanaa soo saaraneynaa, saas ila socdo. Waa kaasaa, hal xaba makaaga dhagaayo, ma fahantiin? Bacda hoosaa saliid laga mariyaa. Hoos haddaa saliid ka marisid, buskudka makaaga dhagaayo. Okay, waa kaasaa, saxankaasaa noo soo saaray. Buskudkii sidaasuu kusoo baxay, si fududna waa u sameeyey, si fiicanna waxaan rajeynayaa inaa idinkugu sharaxay. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Soo dhadhawaada meesha walbo aad adduunka ka joogtaan. Please, haddaad ka hesho, share, like, subscribe, kulliba isugu dara. Wixii like-ta waa xaggiina, intuu u qalmo ku qabta. Wixii hagarah layska daayay iyo maxaa la dhahaa xasadnima. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Buskudkeeni sidaasuu kusoo baxay. Hadduu noo yara qaboowayaa, laga qaban kara mala, sidaa idin sheegay. Maasha Allah, waa kaasaa dhexdiisa. Sadar muuqda waxaa layidhi su-aal ka dhan. Liintii iyo dhanagii iyo wixii dhan wuu leeyahay. Sow haddaa sokorta jeceshahay badan waa badsan kartaa, laakiin hadda meesha laga rabo waa tastigiisa. Okay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtaan. Soo dhadhawaad, waxaa inoo ballan Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahayna hana gaarsiiyo ciidda aan u diyaar garoobeyno. Waa mahadsantihiin. Marka Ramadaantii iyo ciiddii wixii waa isku dhex wadaaya intii aan ka gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.